War bal intaa dhegeysta, war maxaa tiri?
Mudane madaxweyne, ma is aaminayno, kuma aaminayno, qof qof aaminayana ma jirto.
Kow, haddii aan cid aaminayn aan la arkin oo madaxweynaha Xasan Sheekh aan la aaminayn oo adigu aadan aaminayn, caasimadda ummadda Soomaaliya xagee ku taallaa marka? Bal ninkan dulmigiisu waa nin aw Xasana. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Soomaali isku diray? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa dictator 21 sano ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Hargeysa ilaa Muqdisho baaba ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa wixii dictator ahaa iyo wixii macnaha military qarbaana ahaa iyo wixii ciidan qarriban ahaa miyuusan u isticmaalin ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho? Ma dagaalkaas oo intaasoo sano socdaan Muqdisho soo gelin? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa Muqdisho ku dhex dagaalamay? Asaga miyaa madaxweyne ka ahaa? Asaga miyaa Hawiye Daarood isku diray? Fiiri dulmiga intaa leeg. Guriga uu ku dhasho Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyaa. Ninka saa dhaha waa sheekha, waa aw Xasan. Haddaba ninkaas waa ku sii daraya, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay korreeya, caasimadda magaalada Muqdisho ayaa beeldaarood la yiraa Hawiye ku dulmiyeenoo hal qofaa laga waayey. Waxay ku bilaabatay, waxay ku dhammaatay, waxay hore u ahayd, waxaasoo dhan ma oga. Dembow saara Hawiye uusan haddii Ilaahay ku yahay gelin, wuxuu ku saaraa deegaankii ay joogeen, isagoo dhahaya waxba ma samaysan kartaan. Dastuurka ninkan uu sheegayo Garow waa lagu sameeyey, 1 iyo 2 iyo 3 Garow waa lagu sameeyey. Reer Garow wixii sameeyaa waxay taagan yihiin dastuurkii aan samaynay ma aqoonsanin oo canshuur ku bixin mayno oo dal ku difaaci mayno, midka damban wada samaysanayno. Ninkaan noo sheegayo ilaa isagu dastuur shuqulba kuma leh, lalamana samaystay, waa aw Xasane. Muxuu yahay? Waxaasoo dhan Hawiye ku dhacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xaalan kaa siiyey, maxaa yeelay ummadda Hawiyo oo ka dhalatay ma waa kuwo haddii Ilaahay korreey isheedo ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ninkaanu isheenna ka arkay doqontaa nugu badan, dan guud waa nugu yar tahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, waxyaabaha qaladaadkan aan iska saxno. Haddii Ilaahay korreeya, dad dowladdan difaacdana waa in la helaa, dad haddii Ilaahay korreeyo dulmiga naga difaaco waa in la helaa. Maadaama anuu Hawiye aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan dhaho walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyaa waaye. Muqdishona ma weerarin, Muqdishona haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalkama dhex ridin, BM kuma garaacin Muqdisho ilaa Hargeysa, dadkii qabiil qabiil isuguma dirin. Xijaar waaye ninkii dadka qabiilka aan ku dili jiray oo Taleex joogayaa tahay ku dilay. Sidaa awgeed ninkaanu waa shahaada suur daalima, wuxuuna taagan yahay Ilaahow geri weyn oo haddii dhur waa dilaa ama libaax dilaa, anugu dawaco ah haddaan haysaan maqaar iyo uga helo lagu xumo calafa iyo waxaan ka rogi karo. Ninkaanu wuxuu aaminsan yahay waxaan jirin. Ninkaanu wuxuu ku doodayaa dastuur iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la bedelo. Ma ogolin, isma ma aaminayno. Bal noo sheeg, maxaa tiri? Daarood hee hal qof magaalada waa laga waayey. Ilaaha kugu dhaarshay, haddii laga waayey yaa sababay? Daarood soo kii madaxweynaha Soomaaliya ka amaha yaa dilay? Yaa dilay madaxweynihii Soomaaliya daaroodka? Soo Daarood ma dilin. Yaa afgambiyey dalkan? Soo Daarood ma afgambin. Yaa eber uga tagay iyadoo guri walba uu guban yahay? Soo Daarood ma ahayn? Soo Siyaad Barre ma ahayn? Maxaa Farmaajo, maxaa Xasan Sheekh ka galay? Xasan Sheekhse soo midka maanta Muqdisho kaameroon ku xiran maaha? Anaa gacan galay, maxaa yeelay annakaa waxayna sheegi karin. War bal sheeg, maxaa tiri Muqdisho?
Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhacday ummad Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo Daarood la yidhaahdo inuu ka noqdo ugaar, oo Xamar xilli xilliyada ka mid a inaad sagaaro ku aragto iyo inaad qof Daarooda ku aragtaa isku mid noqday. Hadda markaad doorashada ku jirtay oo electionka iyo campaignka ku jirtay, madax dowladdaada ka mid ah waxa ay doorashada iyo campaignka ku galeen haddaan doorasho la qabanin waxaa dhici doonta wixii dhacay 91, oo micnaheeda ay lamid tahay Xamar waxaa laga waayi doonaa Daarood oo dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma garanayo waxa laga aamino nin go' iyo bac faaruqa sita sida Cali Daacuun Basha weyne Muqdisho aniga baca iga taalla oo looga aamin baxaa nin ilaa Soomaaliya maalinka dhalatay ilaa hadda wax bixiya, u dagaalama dalka difaacda. Haddeertaan aw Xasan iyo Daaradu maxaa inka galay dagaalka? Maxaa ku bixiseen oon propaganda ahayn? Maxaa ku dhaleysantay Xasan Sheekh Maxamuud? Goormuu Soomaaliya iyo Hawiye kala qixiyey Daarood? Xaggee degaa Daarood? Muqdisho miyuu degaa? Wixii Siyaad Barre ow halleeyey Oo dembi ahaa oo guulwado kale kano guulwade hebel guulwada maqlina aw Xasan gabadha Siyaad Barre qabi jir waa midkii oo kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho abab xumada wax daba socda aan la arag. Anigu waxaan rabaa marka hore, maadaama Hawiye aan ka mid ahay, inaan dhaho: war yur baan ku iri, yur wasaqna waa kugu daray. Maxaa yeelay wixii nagu dhacay, wixii gaf iyo dhibaatana ka galay markaan ka hadli weynay ayaan gaf aanan lahayn aadna saartay, mana garanaysid, kamana bixi kartid. Haddii lagula doodana qaanteeda ma bixi kartid. Laakiin waxaa ogaatay dadka Hawiye inay yihiin kuwa aan kuwa dhexdooda guryahooda lagu dulmiyo. Insha Allah waa ka bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo stand up, dadka Hawiyo, xaqiina u istaaga. Doqontu haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri waddanka Israel, hal gabar u jawaaba Donald Trump, hal gabar u jawaaba. Ninkaanu wuxuu sheegayaa history dhan oo beenuu naga sheegayaa. Wuxuu suuq gelinayaa dembi ummad, dembi weyn oo aanan gelin. Laba nimaa isfeertay, maxay isku feereen? Midaa feer laga badiyey, wiilkiisi lagu dilay oo walaalkiis lagu dilay oo meel kasta lagu dilay. Kadibna maalinkii dambe ayuu feer soo riday. Feerkaas dambe keliya haddii la feeriya ka war, 2000 oo feeraa nagu dhacday. Dal iyo dunyo waa naga baaba'shay, mustaqbalkeenna waa baabi'iyey, dhulkanagii hostajow ka dhigay, magaalooyinkanagii waxaa ka wada telinaya haddii Ilaahay ku ranaya cidda Siyaad Barre. Dhuusamareebna cidda Siyaad Barre ka talinaysa, Gaalkacayna cidda Siyaad Barre ka talinaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxuusan ninkaanu garanayn nin Habar Gedira in loo magacaabo Boosaaso ee barqadii la gowracaarabo meeshan maxaa ku keenay. Waxuusan garanaynin in haddii Ilaahay ku roon yahay beebayaal dad la marsiiyey, taangi la marsiiyey, bannaan la isugu keenay, dad inta la qalqalay janta kundis lagu xirxiray, ayagoo gacmaha laga goynayo. Waxaan rabaa inaan dhaho doqonta nin nin dilay nin baa loo dilo, waa dekanadiisii. War ninkan waa nin damay haraatiye, xaggee aarkeena laga doonaya? Walba aan helno oday iyo dhaqan iyo dad wax garanaya oo ninkaa u jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa laga rabaa inay dowladdu okaato. Guul iyo gobonimaan u rajaynayaa haddii Ilaahay ku reeya. Waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa tiri waraya mar labaad?
Mudane madaxweyne, ma is aaminayno, kuma aaminayno.
Waxaan usoo qaadanayaa wayna qabataa.
Qof aaminayana ma jirto.
Maxaa yeelay maahin dad dulmiga iska difaaca, maahin dad prestigekooda ilaashada, dad isirkooda ilaashada, dad haddii Ilaahay ku roon yahay waxna aana dulmi badnayn. Soomaalinimada loogu yimid, ayakoo ra-iisul wasaare ah, ayakoo madaxweyne ah, ayakoo guddoomiye baarlamaana, kadibna Soomaalina gaarsiiyey taliya ciidan ayakoo ah, intiiba waa nala ka qaatay 69-kii. Waxba maana haysan, 67-dii mabaana haysan intaasba. Ha kadibna waxaan soo dhoweyno magaalada Muqdisho lagu duugayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu kala cararo. Waxaa keenay ninkaanu ma yaqaan wixii keenay, Cabdullahi Yuusuf aa yaqaani, waana kii 100,000 Amxaarada la yimid. Marka annakiyaa hadli weynay, il iyo baar bana la gooyey. Marka doqontu waa nagu daacsataa, waa i qabataa, tol helaya, waa i qabataa, waa i qabataa, waa i qabataa. Maxaa yeelay historygaygii, taariikhdaydii 60-ka sano ugu dambeeyey, wixii dambi liiga galay, dowladnimadii aan soo dhaweeyey, nin Fahad Yaasin ay qaraabo yihiin oo dumbiga ugeed naga galay iyo guulwadihiisii Siyaad Barre, ninkii gabadhiisa qabay ee guulwadaha booliska haystay ee dembiga intaa la eg naga galay oo mar kasta cadow noo soo raacay, oo annaku weligeen aanan dulmin oo aanan waxba u sheegan oo aan u haysano haddii Ilaahay ku dad Soomaalida wanaagsan. Intiiba markaan u qabsan weynay, asagiyaa inta meel fadhiisto wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, war kuwaanu damiirna male, dareenna male, taariikhna male, history male, bal aan been ka sheego. Markaasuu wixii Soomaaliya dulmi ka dhacay oo korkeena lagu sameeyey wuxuu yidhi, walba qofku ha dhintee korkayga inuu ku dhintay ma ogeed. Meeshii lagu dhintay oo lagu kor dhintay, Soomaaliya nagu kor dhimatay, annakana nala dilay, naguna kor dhimatay, ayuu wuxuu leeyahay haddii Ilahay ku adinkaa mas-uulka ahaa. Waa ay qabataa Hargeyso baaba'a oo guri ka taagnayn iyo Soomaaliya baaba'a ciddii ka shaqaysay Hawiye ma ahayn. Cidda dowladnimada Soomaaliya soo bilowday waaye, 54 dadka ra-iisul wasaaraha noqday waaye, demoqrasiga dadka ku wareejiyey waaye. Markii Soomaaliya kala tagtay dadkii haddana Carta tago dowladnimada soo bilaabay waaye, dadkii haddana Nairobi inta geeyey Daarood kale ku wareejiyey waaye, dadkii 100,000 oo ciidan loo soo wato magaalado dhan la burburiyey waaye. Mar labaad dadkii haddana saas ayadoo lagu sameeyey Garowe inta tegay yidhi dastuurka noo sameeya waaye. Wixii ay sameeya ay dhaheen haddana dadka lagu diidaan nahay waa dadka haddana mar labaad Farmaajo iyo Fahad Yaasin u yimaadeen, kamasta ay ka garaaceen, khawaarijta ay ku dhex daayeen, boqol boqol ay u dileen, kun kun ay u qarxeen. Haddana intaa markaan sheega weynay ayaad caaway History beena oo dulmiya oo dad badan ay run u qaadanayaan ayaad korkana ku sheegtay. Aadaan ugu xumay wax weyn Hawiye ku dhacay. Waxa ku dhacay wax walba waxaa u liita ummad aan lahayn history ay ilaashato, ummad aan lahayn haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta xaa ka macnaa iska dhehaysa waa qabataa. Sida awgood hawshaada wado, insha Allahu dad baan soo saari doonaa jaamacaddan ka soo bixi doona, kuwaas oo garan doona waxa ay yihiin iyo waxa ay leeyihiin, kalena garan doona in taariikh beeno korkooda lagu curiyo. Run ayaa loo qaadanaya ninkaas, maxaa yeele Muqdishoba ka dhex hadlaya. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maqal iyo joog meel kale jooga ma ogi. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, daalim yahow, daalim yahow, dulmigii adiga iyo beeshaaduba aad Hawiye ka gasheen weli idinma sheegan, hadda hal idin sheegtana ma lihin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka bini aadanka waxaa laga rabaa inay calal aqal ay ku cidna uga fayn historygooda ilaashadaan, beenna aan laga sheegin. Sorry for Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud oo raalli ahaw, dantanada aan qabsanno, noo dhis Hawaii, ka dhis meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray aeroboor ka dhis, haddii Ilahay ku Abgaal u dhis dekad, haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeri adinkuna dhista, deegaanadana aan dhisanno, cidna yaanan ku duulin. Ninka Soomaaliya Muqdisho jooga hala ixtiraamo, balse dadku ha noqdeen kuwo deegaanka iskale ay ka taliyaan, amnigoodana ka shaqeeya, amniga yaan isku dhibin. Mahad Maxamed Saadna waa salaamaya. Guul iyo gobonimo insha Allahu. Historiga Hawiye hadda kadib waa daba socon doonaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.